Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle ayaa booqday deegaanka Shabeelow iyo deegaanada kale ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhowaan howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ay weheliyaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan deegaanka Shabeelow, halkaas oo laga saaray Al-Shabaab. Waxaana uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo soo afjari lahaa xubnaha Al-Shabaab ee xilligan ku sugan deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Hadalkan ka soo baxay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada koonfurta gobolka Mudug uu ka socdo howlgallo xoogan oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo taliyaha ugu baaqay ciidamada isgarabsanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada koonfurta gobolkaasi.
Waxaan leenahay war gobolka ka aruursada wixii idinka yaalla kala taga. Ilmaha yararkaa oo aad khaldaysaan oo dadkoodii aad ka soo marin habaabiseen oo aad dabka ku soo shubaysaan, meesha ka qaada, meesha ka kaxeeya oo dadkoodii u celiya intaysan jahanabana gelin, adduunkana meel foolxun iyo silic ku dhiman. Intaas ayaan u diraynaa Shabaab iyo kooxihiisa camaasiirta ah oo uu meesha ku soo aruurshay. Waxaan leenahay dadkaanu waa diideen in la qabsado, dadkaanu waa diideen in diinkooda iyo noloshooda lagu cabiidiyo oo loo diido. Waxaan leenahay dadka deegaanka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nimanka camaasiirtaa waa jabeen, dulli dadka ku habsaday bay ahaayeen. Inta yaroo dhiman qof kasta qorigiisa ha qaato, ciidamada ha garab istaago, hiil iyo hoo iyo naf iyo maal waxaad haysaan aan isugu geyno, gobolka Mudug ka saarno. Waa ka saaraynaa, wax yar baa inoo dhiman, kadibna waxaan usii gudbi doonnaa deegaamada kale. Laakiin dadka gobolkan deggan waxaan leenahay ha aqbalinina inaad ku noolaataan nolol silica, in lagugu xukumo diinkaaga iyo cibaadadaada, hantidaada, gurigaaga, in lagugu xukumo xukun fool xun oo inhaamo ah. Ha aqbalinina, horeyna umayna aqbalin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada eriyadan ku sugan oo aaggan dagaal kaga jira oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta, ciidamada deegaanada. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waajibaadkiinnii aad ummadda ugu adeegayseen baa gudateen. Waxaan leeyahay hore u socda, wax yar baa dhiman, waxa yarkaa xididada u siiba. Waxaan rajaynaynaa maalmaha iyo bilaha soo socda gobolka Mudug oo ka caagan kooxaha camaasiirta ah oo dadka dhiiggooda cabba baan rajaynaynaa inaan isku waraysanno haddii Ilaahay idmo. Jawle inaan kulankan kulankiisa xiga inaan iskugu kulannaan rajaynaynaa. Qof kasta oo gobolkan ku nool oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo waa inuu qaataa qorigiisa, waa inuu ka qayb qaataa nimankan in laga sifeeyo gobolka si dadka horumarkooda iyo noloshooda dib ay ugu dhistaan, dhulkay burburiyeen loo dahiro, dibna loogu dhiso. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin saraakiisha ciidamada iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo intii maalkooda iyo naftooda ku bixisay, intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa miro dhashay wixii aad wakhtiga geliseen, guusheedii maanta waa joogtaan. Dowladdii Soomaaliyana meeshaanay xooggeedii iyo ciidankeedii isugu keentay, waana ini garab taagan tahay. Horey aan u soconno, dib yaanan eegin. Inta yartaahoo dhiman oo meeshaan ilaa Jawlo ku dhumaalaysanaysana Ilaahay idankii dhexda aan ka jebinno.